Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta aadka u qiimaha badan ee sida tooska hawada nooga daawanaysay, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda dagaal dhex maray beelo walaala ah oo wada dega deegaanka Carmaale ee gobolkaasi Sanaag.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Maxamed Cabdimaalig, oo safar shaqo ku soo gaadhay gobolka Sanaag, ayaa booqasho tacsiya ku tegey deegaanka Carmale ee bariga magaalada Ceerigaabo, halkaasoo iska horimaad hubaysane ku dhex maray beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka Laashimo ee u dhexeeya Carmale iyo Shimbiraale, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana wasiirku halkaasi tacsi tiiraanya looga diray labada ardaa ee walaalaha, isagoona intii dagaalkaasi ku dhaawacantay Ilaahay uga baryey inuu boogadhayo. Wasiirka markuu ka soo laabtay deegaanada beriga oo saxaafadda magaalada Ceerigaabo kula hadlay, ayaa guud ahaanba bulshada ugu baaqay inay ka waantoobaan colaadda iyo dhiigga ay daadinayaan, una soo jeestaan dhinaca horumarka iyo nabadgelyada gobolka Sanaag.
Maanta waxaan doonayaa oo aan shirkan jaraa'id u qabtay laba arrimood inaan ka hadlo. Ta koowaad waxaa weeye colaado ehliya oo ku soo noqnoqday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Hadday tahay asmadii ugu dambeysay ee hadda ka dhacday Carmale, hadday tahay tii Shidan, hadday tahay Wadaagsin, hadday ka tahay Xaysimo, hadday tahay mid hore oo taagnaydoo dad halkan ku maqnaa oo dee dhulkooda ka maqnaa tahay, dhammaanteedba colaadaha degmada ku soo noqnoqday waxaan ku baaqayaa colaadaha in la joojiyo, nabadna la qaato. Marka labaadna waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan dadkii halkaa igaga dhintay, meelahaas oo dhan ku dhintay ee ehelka ahaa, waliba ana iga dhinteene qoysaskoodii iyo xaasaskoodii ayaan ka tacsiyadeynaya. Dadka reer Ceerigaabona waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo isu tura oo sida kuma jiri karee inaanu maanta 2026kii lixda hareerood ee degmada Ceergaababa colaad baa ka socota. Magaalooyinka kale ee Somalilandna mashaariic waaweyn baa ka socota. Waa nasiib darro, intaa u dhaafi maayo. Qodobka labaadna waxaan ka hadlayaa, waxaan rabaa inaan, maadaama aan maanta magaaladaydii joogo, inaan u mahad celiyo dhammaan dadka reer Somaliland ay taageeray meel kasta ha joogaan, gaar ahaanna kuwii gobolka Sanaag, degma Ceergaabo. Mar wasiir laga dhigay iyo mar aan laga dhiginba, waxaan rabay dadka anigoo aan isleeyahay waa lagu buunbuuneeyey ma mudnid, dadkii reer Somaliland ee taageerada iyo hambalyada ii muujiyey meelay joogaanba waxaan la doonayay fursaddan oo kale inaan uga mahad celiyo. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin, dadkaygii baa tihiin, carabkiinana Allahay qaado, wixii la moodayna lay mooday oo lay bidayna Allahay fududeeyo. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, waxaan baaq u dirayaa salaadiinta, bahda dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka reer Somaliland. Waxaan leeyahay, berigii dhoweyda colaadu ka jirtay galbeedka aad baa runtii Allaha inaga joojiye xoogga loo saaraya arrintaasi inay joogsato. War annaguna iyagoo kalaanu nahay, war hanaloo gurmado oo hanaloo yimaado oo wax badan baanu u baahan nahay, war hanaloo tashado. Oo maanta bal gobolka Sanaag maanta sibaa dad gobaanu ahaan jiray, dadna sabaanu ahaan jiray, xoogaa baa naga si noqdae, war hanaloo gurmado. Dowladda iyada halkan waxba u marin maayo, madaxweynahayga iyo dowladda ribood baan u geynayaa. Safarkan haddeer aan ka soo galay beriga ka soo galay, waxaan gaadhay Carmale, waxaan u tegey dadkaygii gacalka ahaa ee dhibaatadu soo gaadhay, tacsi baan u tegey. Runtiina dee dadku runtii wax weyn baa dee meesha ka dhacay, laakiin dadku dad wacan oo khasaare yaqaana oo goba bay ahaayeen. Runtii dee wixii aanu markaa kelmadayadana waanu ku niri wixii Ilaahay subxaana wa tacaala naga waafajiyey. Laba wasiir oo ila socdana way igaga hadheen.
Dabadeedna Jidalina waa laygu casumay, dee magaaladii bay ahayd. Waan u mahad celinayaa, idinna waa mahadsan.
79 arday oo bartay xirfadaha gacanta ayaa ka aflaxay dugsiga farsamada gacanta ee Yool Training Center.
79 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee laga qabto gacanta ayaa ka aflaxay xarunta Yool Training Center oo ka mid ah xarumaha bixiya xirfadaha laga qabto gacanta ee ku yaala magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madashani oo ay ka soo qayb galeen mudan kala duwani ayaa intii ay socotay waxaa lagaga waramay ahmiyadda iyo faa'iidada ay u leedahay da'yarta barashada xirfadaha laga qabto gacanta iyo sida ay shaqo ugu heli karaan.
Weynayaa yani ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa ee ka kooban lixda qaybood ee baratay xirfadaha kala duwan, xirfadahaas oo kale ah yani dawaarka, electriga, solarka, biyogelinta ama plumbingka, sidoo kale nijaaridda iyo furnitureka. Ardayda dhammaantood yani waxay dhammaystirteen 6 bilood oo ay maaragtay ku qalin jabiyeen, waana dafcadii shanaad yani iskuulkan ka qalin jabisa. Dhammaanna waxaan u rajaynayaa guul iyo maaragtay horumar iyo inay maaragtay ku shaqeeyaan xirfaddaa ay barteen. Runtii skillsku ama xirfaddu maanta yani waynu ognahay halkay ka taagan tahay adduunyada. Waddankeenana waad ogtihiin, yani ajaanibka ugu badanay nala joogaa yani waxay ku shaqeeyaan waa xirfado weeyaan. Yani xirfaddaas yani ay ku shaqeeyaanna runtii waa booskii aynu inagu buuxin lahayn si aynu uga maaranno yani dadkaas yani inoo soo tacabiray ee Bangladesh leh, ee Bakistan leh, ee Yamani leh, yani aadka u faraha badan leh aynu ka warhayno.
Xirfaddu maanta adduunka waxa hagaa waa xirfad. Adduunyada haddaad tagto maanta, shahaadadii la baranaya waa warqado, cid walbaaba way haysataa. Adduunyada waxaa la is idhahdaa, qofka waxaa lagu idhahdaa, "Maxaad taqaanaa? Maxaad baratay? Maxaad taqaanaa? Maxaad qaban karaysaa?" baa lagu odhanaya. Ifan dadka meelahan ka tahriibe ee waddamadaa tagaa, qofna lama weydiiyo wuxuu waddankii uu kasoo tahriibe ku barto.
Waxaa muhiim inaga inoo ah, haddaynu reer Somaliland nahay, inaynu aada u baranno xirfadaha noocan kale ee farsamada gacanta. Waa muhiim, adaa isku qaba waxbarashada, adaa isku qaba, waxaad abuuri kartaa shaqaad abuuri kartaa markaad baratid xirfadaha noocan oo kale. Waad isku filantay, waxyaaba badan maad ka madax banaanaanaysaa.
Farsamada gacanta haddii karti iyo ammaano lagu daro oo ballanka ummadda loo ilaaliyo oo farsamada loo hagaajiyo, waa wax weyn adduun iyo aakhiraba. Waa camal sharaf badan ee camal hooseeya maaha. Innaga aqoontii baa laynooga dhigay qayb liidata iyo qayb wanaagsan, laakiin aqooni meelay joogtaba waa wanaagsan tahay.
Waa shaqo sharaf leh oo ah qofku inuu cuno kasbi xalaala iyo wuxuu gacantiisa ku qabtay, sida xadiidka Bukhaarigaba aad ku aragteen uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa akala axadu dacaaman qad khayra min an ya'kula min camali yadih, wa kaana nabiy llahi Daauud ya'kulu min camali yadih." Shaxaad iyo inaad qeyrkaa gacan hoos horsato ood hoos dhigato waxaa ka sharaf badan adiga oo intaad farsamo barato gelinka horeba wixii aad ku noolaanaysay qaatay, inta dambena amba cilmi baro amba wax kale baro.
Waxaan ahaa ardaydii ka baxday iskuulka Yool dufcadii koowaad. Waxaan ka bartay skillsyada uu iskuulku bixiyo, skillsyo ka mid ah oo aan mid ka mida ku helay oo aan kaga helay shirkadda dhismaha caasimadda ugu ballaaran ee Som Property Construction Company Real Estate. Waxaynu barano innagu, waxaynu baranay dalka dil ugu celino oo
Runtii, sidaad ka war haysaan, dalkeena sanad walba waxaa ka baxa jaamacadaha dad aada u fara badan, laakiin tirada dadka iskuulladan muhiimka u ah dalka iyo dadkaba runtii waxaad arkaysaa inay aada u yar yihiin. 50 qof iyo wax ka yar ayaa ka baxa sanad kasta instituutka noocan oo kale ah, halka jaamacadaha waaweyna ay ka baxaan dad ku gaaraya kor u dhaafaya 5,000 oo qof.
In badan waxaa shaashadaha laga hadlaa oo aynu ka hadlaynaa intaasoo kunoo arday inoo soo baxday, haddana aad ina arkayso ajnabi baa inaga shaqaysanaya. Qof farsamo yaqaana oo shay garanayo ku shaqo tegaya naguma jiro. Iskuullada mar beri baan Nairobi, Kenya tegey, iskuul baan booqday. Xilligii nus saacaha markaan iskuulkii galay ayaa waxaan arkay ardaydiioo halkan inta loo leexiyey dhowr iyo afartankii daqiiqa nus saacaha ardayda ku jireen ayaa waxaa la barayay nijaaridda.
Warar hordhaca oo kasoo baxaya doorashooyinkii dowladaha hoose ee dalkaasi Ingiriiska ayaa muujinaya Xafiiska shaqaalaha ee ra-iisul wasaaraha oo hoos u dhac ku yimi.
Warar hordhaca ayaa kasoo baxaya doorashooyinka dowladaha hoose ee dalkaasi Ingiriiska ayaana muujinaysa in xisbiga shaqaale ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu hoos u dhac weyni ku yimid. Tirinta codadka ayaa weli socota iyadoo ay gabagabo ku dhowdahay. Haddii uu soo baxayn xisbiga shaqaale ee ra-iisul wasaaruhu hoos u dhac ku dhaco, taasi waxay calaamad su-aal gelinaysaa islamar ahaantaasina ay saaraysaa mustaqbalka ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Waxyaabaha hoos u dhaca u keenay xisbiga shaqaale ee ra-iisul wasaaraha ayaa loo aaneynayaa siyaasadiisa uu ku wajahay soo galootiga iyo maareynta dhaqaale xumada ka taagan Ingiriiska. Xisbiga Isbedelka Ingiriiska ayaa 200 oo kursi ka helay kuraasta dowladaha hoose Ingiriiska, waana guul taariikhiya oo uu xisbigu gaadhay. Guud ahaan Ingiriiska waxaa loo tartamayaa 136 kursi oo dowladaha hoose ah. Sidoo kale gobolada Wales iyo Scotland ayaa iyana waxaa ka dhacay tartan xubno baarlamaana. Dhammaan doorashooyinkan ayaa tijaabo muhiim ah oo xisbiga shaqaalaha xilka haya. Doorashooyinka guud ayaa loo dareeri doonaa Ingiriiska sanadka 2029-ka.
Dagaal kooban ayaa marinbadeedka Hormus ku dhex maray ciidamada Mareykanka iyo kuwa Iiraan.
Dagaal kooban ayaa marinbadeedka Hormus ku dhex maray ciidamada Mareykanka iyo kuwa Iiraan. Sidoo kalena waxaa la weeraray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in markab kuwa dagaalku ay leeyihiin ciidamada Mareykanku la weeraray, kadibna ay weerarkaasi jawaab culus ka bixiyeen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa dhinacooda sheegay inay saddex doonyood oo kuwa dheereeya ay weerareen markab Mareykan oo soo gala biyaha Hormus. Afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay dhaawacyo waaweyn u geysteen, islamar ahaantaasina ay gaarsiiyeen markabka Mareykanka ee soo gala biyaha. Isku dhacyadaasi kadib, madaxweyne Trump oo la weydiiyey bal inay xabad joojintii burburtay iyo in kale ayaa sheegay inay weli jirta xabad joojintii. Isku dhacyada dhex mara Iiraan iyo Mareykanka ayaa si joogta uga dhaca maribadeedka Hormus tan iyo bishii afraad ee horaanteedii oo ay labada dhinac ku heshiiyeen xabad joojin. Dagaalkii koobnaa ee shalay kadib, qiimaha shidaalka adduunka ayaa kor u kacay marka loo eego shalay oo hoos u dhacay.
Markabkii ugu horeeyay ee sida shidaal oo ay leedahay Kuuriyada Koonfureed oo kasoo gudba marinbiyoodka Hormus ayaa gaadhay dalkaasi.
Markabkii ugu horreeyey ee sida shidaal ay leedahay Kuuriyada Koonfureed ayaa ka gudbay maribadeedka Hormus, halkaasi uu gaadhay isla dalkaasi, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Faransiiska AFP. Markabkan ayaa si darqiya kaga gudbay maribadeedka Hormus ee khatarta badan, kaasi ay gudoomiyeen Iiraan iyo Maraykanku. Markabkani ayaa sitay calanka jasiiradda Malta. Sidoo kale waxa uu siday 1 milyan oo foosto oo shidaal qeydhina. Markabkan ayaa waxa uu siday batrool iyo naafate. Si deg dega ayaana loo sifayn doonaa marka loo eego baahiyaha ka taagan suuqyada dalka Koonfurta Kuuriya. Koonfurta Kuuriya ayaa ka mid ah dalalka ku tiirsan shidaalka Bariga Dhexe, ayaa si daqriya kaga soo gudbay maribadeedka Hormus 17-ka bisha Abriil ee sanad. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa ku warantay in markab kale oo shidaal ay leeyihiin gantaal lagu dhufay, isagoo kasoo baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadibna uu dab ka kacay. Waxaanay sheegtay wakaaladu inay baadhitaan ku hayaan khasaaraha dhabta ee soo gaadhay markabkaasi.
Intaasi daawadayaal guud ahaanba waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Warkan warka xiga intayn iskugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.